Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa taageero u muujiyey mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee xisbigaasi. Wariyeen inooga soo waramaa magaaladaasi, Maxamed Faarax, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey haweenweynaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadani oo ujeedkeedu ahaa taageeridda go-aankii madaxweynuhu ka qaatay xubnihii xukuumaddiisa iska casilay iyo taageero mug iyo miisaan leh oo loogu muujinayay musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi oo u taagan hoggaanka xisbiga Kulmiye ee madaxweynenimo ayaa xafiiska xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro aad u badan iyo barasaabka gobolka Sanaag oo howlo shaqo ku jooga magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer, Nasre Maxamuud, oo ka sheekaysay ujeedka munaasabadani.
Waxaynu ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyo hambalyo ayaanu halkan kaaga muujinaynaa sidii xilkaasnimada lahayd ee sharafta lahayd ee aad u buuxisay markiiba kuraasidii qayagii iyo maskaxdayadii iyo naftayadii iyo maalkayagii ayaa ku jira. Waxaanu taageero u haynaa Muuse Biixi Cabdi.
Cuqaal, salaadiin, qaar ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadan ayaa si mugle u taageeray musharax Muuse Biixi Cabdi.
In la doorto oo golaa dhexa ay doortaan Muuse Biixi Cabdi, waayo annagu waxa weeye haddaanu Kulmiye nahay, waxa weeye Muuse Biixi Cabdi waxa weeye waa nin mujaahid oo soo halgamay, waa nin u qalma inuu madaxweyne noqdo.
Waxaa intaa i raaca hambalyanu meesha ugu isugu nimi iyo taageero Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha waxqabadkiisii hore iyo ka imika kii imika u dambeeyey ee uu geesinimada ahaa. Waxaanu taageeraynaa guddoomiyaha xisbiga.
Hadalkii horea loo dhameeyey, waxaan ku soo goynayaa waxaa la yidhi taariikhdu waxbay qortaa, talaa lagu wada socdaa. Raggii ay dhigi tashaday tolaydii geesinimo waan annagu taageeraynaa. Waxaanu taageersannahay mujaahidiinta xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin, madaxweynaha iyaga go-aanku Muuse Biixi Cabdi, dhammaan baanu taageersanahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo xidhay barasaabka gobolka Sanaag oo sheegay inuu howlo shaqo u joogo magaalada Burco, waxaana uu si buuxda u taageeray musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka yahay tartanka dhex, siduu inoo sheegay markii uu safarka howlad ku yimi caasimadda Hargeysa. Halka kan aad wada ogsoontihiin oo badhgeen muran ma lehe, aynu wada ogsoonnahay in uu tartanka maanta uu guusha hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la filayo inuu qabsoomo, iyadoo xisbigu ku kala aragti duwan yihiin qabsoomidda shirkaasi. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.